Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xafladdan barakaysan ee boqoran waxaynu marka ugu horraysa u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa qoyska ku soo biiray qoysaska muslimiinta in Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo, awlaad khayr qabtana kala siiyo. Ducadii rasuulkaynu ugu ducaynaynaa ugu horrayn waxaan leenahay: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Marka labaad waxaan doonayaa in yaro iftiimiyo, ma aha laba qabiil oo isku qariiba oo maanta isbaranaya. Qoyskan maanta halkan inanta laga soo doonay waa boqortooyadii Ciise Muusaha oo ay soo dooneen boqortooyadii Ciidagale. Marka waa laba boqortooyo uun oo u hilaadiyey siduu dhaqankeennu ahaa. Waxaa ilmahaaga inankaaga lala raadshaa halkaad siidhkaagii ka helayso. Siidhku wuxuu raacaa inanta. Haddaad imika Cabdishakuur doonayso, inankiisa ha ku meeraysan, waxba ka heli mayside. Siidhku wuxuu ku jiraa inanta. Marka waxaa dhaqankeennu sax ku ahaa in inanka loo hilaadiyo cidda halkaa reerka jiritaankiisa sii hayn karaysa. Waxyaalo badanoo isle way fasaqmeenna waxa weeye wax laga baydhay dhaqankeennii hore saxda ahaa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan yaro xuso marka Ciidagale la leeyahay, magaaladan waxay ku lahaan jireen miisaan weyn. Maanta dad cusuboo maanta Berbere loo sharxayo ma aha, hantidoodii baa taalla. Waxaan xasuustaa xaafadda Daarool iyo Barwaaqo ee anigu aan degganaa. Marka odayaasha la qiimaynayo ama odayaasha la ururinayo, waxaan hubaa, waa nin badan goobjoog ka ahaa, 50 oday oo Ciidagale haddaad u baahato inaad si fudud u helaysay, laakiin 50 oday oo Ciise Muuse ah inaanad ka heleen Daarool iyo Barwaaqa. Markaa dee dadkii sidaa ahaa ee magaalada deganaa ee hantida ku lahaa, dee maanta inaan ka dhigayn dad cusub oo dad qariibe. Waxaan leeyahay waa magaaladiinnii, waa degaankiinnii, sidii aad waa tabaynaa oo ganacsigii iyo hantidii magaalada ma joogay, magaalada keena oo dhaqaalihii soo celiya. Keligiinna ma ahae, dee Isaaq oo dhan baa ayaa caasimadda u dareeray oo dhaqaalaha geeyey. Markaa soo celiya oo xoolihii la dhoofin jiray iyo xoolihii la soo dejin jiray intaba. Magaaladan magac bay leedahay, 300 oo sano ka hor bay jirtay, magicii bay yeelanaysaa mar kale. Maanta waa loo tartamayaa oo waa la isku dilayaa oo buqcaddeedu waxay noqonaysaa buqcad cajiib ah. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo aan ku gunaanadayaa, kaftan badan baa dhacay, kaftankuna wuxuu ku wanaagsan yahay midhka qiimaha leh ee wanaagsan in la yidhaahdo. Mar kale waxaan ku gebagabeynayaa ubadkeenu ducaynaya, waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.